Yani asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa Dr. Diirshe Duwe. Arigan waxaa loo dhaqaa qaab semi extensive farm ah, yacni bannaankana waa lasoo daajiyaa 6da saac ugu horeeya, 6da dambena meesheedii ku jiraan. 12ka saac baa intaasay waqtigooda ku qaataan, iyagoo mataqaanaa meeshaas lagu siinayo cawsadii kala duwanaa, Sudan grasskii iyo boricankii iyo mataqaanaa galleyda iyo masagadiina loo beerayo, oo mataqaanaa iyagoo mataqaanaa markaas soo diyaar la siinayo. Markaas habkaas yani neefka muxuu u anfacayaa? Qaab yani ah in neefka energyga banaanka kusoo dhimanayay uu meeshiisaasi ugu jiro, oo mataqaanaa neefkiina uu wax noqdo, qofkii haystayna uu kharash helo. Laakiin haddii ari banaanka laska soo daajinayo oo la geynayo, mataqaanaa waxba soo kordhi maayaan faa'iida ah, qofkiina waa ku dhibaatoobayaa, neefkiina waxba mataqaanaa yani fitamina mataqaanaa ama dhiiga fuuli maayaan. Laakiin markii mataqaanaa meeshaasi ku jiraan oo cunadoodii la siiyo, waxoodii mataqaanaa complete u yihiin, yani neefkiina waa cayirayaa, qofkii haystayna waa ku noolaanaya.